Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada maanta ugu doorka roonna waxaa ka mid a Golaha Ammaanka oo fadhi ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, ciidamada Haramcad oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan Beled Xaawo, dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobe oo war ka soo saaray badqabka shaqaalaha gargaarka, dadaallo lagu xirayo goobaha uu fatahaada ka sameeya webiga Shabeelle oo ka socda Beledweyn, wasaaradda caafimaadka oo xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, ciidamada Danab oo howlgallo ka fuliyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, banaanbax looga soo horjeedo kufsiga caruurta oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn militariga Maali oo xiray xaduudaha dalkaasi soona rogay bandow.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtiin. Waa Arbaco, 19-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Golaha Ammaanka ayaa fadhi ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, siduu warkan kusii dhammaystirayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Golaha Ammaanka ayaa fadhi ka leh xaaladda Soomaaliya xilligan oo siyaasad ahaan aysan wanaagsaneyn. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa berri oo Khamiis ah, ay taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka Agosto 2020-ka, waxay fadhi ay ka leeyihiin xaaladda dalka Soomaaliya, sida ay shaaciyeen diblomaasiyiin. Daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey ka qaybgalka fadhigan looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda lagu saarayaa ammaanka, kala guurka doorashada iyo kaalmada howlgalka Midowga Afrika. Xilligan Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa martigelinta doorasho aan la isku raacin nooca ay noqon doonto, waqtigii ay qabsoomeyso iyo buuq siyaasadeed oo kasoo yeeraya dowlad goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland oo shirka Dhuusamareeb ka madax bannaan. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid a xisbiyada mucaaradkoo si weyn u dhaliilsan Dhuusamareeb shirka ka soconaya wejiga saddexaad. Dhanka kale, Mareykanka ayaa fadhiga dhex geenaya cunaqabateyn dalka Iiraan oo ay gadaal ka riixayso dowladda Mareykanka, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mike Pompeo oo la hadlay qalabka warbaahinta. Golaha ayaa dood kale kale hogaaminta cunaqabateynta nukliyeerka xukuumadda Tehraan ee la saaray sanadkii 2015-kii iyo qaraarkii u ogolaanayay bacrimin in ay ku sameyn karto gantaalada aan khatarta badneyn ee lixda quwadood ee adduunka ay ku kala saxiixdeen magaalada Vienna. Ujeedka heshiiskan ayaa ah ka hortaga Iiraan ay samaysato hubka halista ah ee nucleerka. Su-aasha ka timid sharci ahaanshiyaha dhaqdhaqaaqa Washington ee habka dib lagu soo celinayo cunaqabateynta, Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u sheegay in xukuumadda Iiraan ay marinayaan waddo ciqaabeed weli lagu curyaaminayo heshiis Iiraan u ogolaanaya bacriminta gantaalada aan halista ahayn. Sidoo kale, shirkan ayaa muhiimad gaar ah waxaa lagu sii doonaa arrinta siyaasadda ee cakiran ee Soomaaliya, shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad iyo maamul goboleedyada xilligan ka maqan. Dowladaha quwadda weyn ayaa sidoo kale waxay sheegeen in muhiim ay tahay in Soomaaliya xilligan si weyn loo gorfeeyo si madaxda xilligan waqtigooda sii liicayo aynan u jilacsaneen in ay doorasho waqtigeeda ku dhacdo iyo in ay caddeeyaan doorashada nooca ay tahay. Lama oga berri waxa kasoo bixi kara shirkaasi oo 20-ka Agost lagu balansan yahay in laga yeesho arrimaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo caalamka ah, balse Soomaaliya aqoon-yahaniinteeda iyo waxgaradkooda iyo wadamada daneeya Soomaaliya il gaara shirkaasi ku haya iyo arrimaha Soomaaliya waxa kaga soo bixi kara.
Ciidamada Haramcad ayaa la sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo, oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha iyo waddooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga degmada Beled Xaawo, oo ay hore uga dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa waxay warbaahinta Wadaag ee Muqdisho u sheegeen in ciidamada Haramcad oo wataa gaadiidka dagaalka lagu arkayo waddooyinka iyo duleedka degmada Beled Xaawo, kuwaasi oo wada howlgallo baaritaano ah. Laamaha amniga degmada Beled Xaawo weli sooma bandhigin dad loo qabtay falalka amni darro ee dhowaan ka dhacay degmadaasi, iyadoo xaaladda haatan ay tahay mid degan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka inta laga sugayo amniga degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray badqabka shaqaalaha gargaarka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan eegaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ku hoolan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo looga hadlaya maalinta caalamiga ee samafalka, waxaa baaqii lasoo saaray uu qornaa sida tan: Sanadkan maalintan bini'aadanimada adduunka waxay ku soo aaday wakhti adag oo ay jirto halis saddex geesood ah, coronavirus, fatahaado iyo anyaxa oo uga sii dareen xaaladda bini'aadanimo ee daba dheeraatay ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Bahda gargaarka waxay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo sanadkan 2020-ka. Weliba xaalku waxa uu hadda u muuqdaa inuu kasii darayo. Ilaa iyo 3.5 milyan oo Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar ee sanadkan. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini'aadanimo, waxaa laga maarmaan ah in la helo xal waara, ayuu ku daray Masar Abdi Looma. Cabashada ku hor gudban gargaarka aad ayay u sara kaceen sanadkan 2020-ka. Ilaa iyo 114 dhacdo oo ka dhan ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ayaa la diiwaan geliyey intii u dhexeysay bilowga sanadkan iyo dhammaadkiisa bishii Luuliyo, marka la barbar dhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaale gargaar oo gaarayo 11 ayaa la dilay, 11-na waa ay dhaawacmeen, 23-na waa la afduubtay. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ah toddoba hal meel lagu dilay, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan ay soo saareen Qaramada Midoobay weliba dowladda Federaalk Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaana ugu dambeyn waxa ay baaq dheer ay usoo jeedisay beesha caalamka, iyagoona ugu baaqaya in wax badan ay ka qabtaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirto gudaha dalkan Soomaaliya.
Dadaalo lagu xirayo goobaha uu fatahaadu ka sameeyo webiga ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga xalka waara ee fatahaadaha gobolka Hiiraan iyo culimaa udiin ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta kormeeray goobaha laga cabsi qabo in uu fatahaado ka sameeyo webiga Shabeelle. Gudoomiyaha guddiga xalka waara ee fatahaadaha gobolka Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxu, ayaa culimada uga mahadceliyey safarka dheer ay u soo galeen in ay indhoindheeyaan meelaha ugu daran ee webiga fatahaada uu ka sameeyo si looga xiro. Waxa uuna tilmaamay in ay wadaan isku dayo lagu xirayo goobaha ugu waaweyn oo kala ah Hikilyo, Qooqane iyo Guryo Cadde. Sheekh Cabdirasaaq Macalin oo ka mid ah culimada ka tegay magaalada Muqdisho ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo xiri lahaa goobaha webiga uu fatahaadu ka sameeyey, isagoona sheegay in culimadu ay u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada iminka socda. Culimadani oo shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah dadaalo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay ugu jiraan sidii looga qayb qaadan lahaa xiritaanka goobaha uu fatahaadu ka sameeyo webiga Shabeelle ee mare Beledweyne, halkaasi oo shacab badan sanad kasta ay ka barakacaan guryahooda. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiisas cusub oo COVID-19 ah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Sihayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in viruska corona ay ka bogsadeen 22 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 2396 ruux in ay caafimaadeen, isbitaaladiina ka baxeen. Marwa Fawziya Abikar Nuur, sihayaha wasiirka caafimaadka, ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey sideed xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Puntland toddoba qof, Jubbaland hal qof, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa guud ahaan tirada 3265 ruux. Bukaanada cusub waa toddobo dhanka ragga ah, halna waa dumar. 24kii saaca ee ugu dambeeyey ma jirin dad Soomaali ah oo u geeriyooday COVID-19. Sihayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fawziya, ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Marwada oo ah xilligan sihayaha wasiirka caafimaadka ayaa fariimo wacyigelin u dirtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka u qaabilsan maamul goboleedyada, fariinta oo ah in shucuubta ku dhaqan maamul goboleedyada looga digo waxyaabaha faafin kara COVID-19.
Banaanbax looga soo horjeedo kufsiga caruurta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay sameeyeen dadka magaaladaasi. Waxa ayna uga cabanayeen kufsiga carruurta oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo kordhay xarunta gobolka Baay. Dadka ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah ragga caadiystay kufsigaasi carruurta, waxa ayna dalbanayeen in wax laga qabto falkaas oo walwal ku beeray waalidiinta oo ka cabanayo in ay caruurtooda u diraan goobaha waxbarashadii ku yaalo gudaha magaalada Baydhabo. Wadooyinka magaalada Baydhabo ayay socod ku mareen, waxa ayna wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah falalka kufsiga ee ka dhanka ah caruurta ku nool xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in sababta ay isugu soo baxeen ay tahay muujinta dareenkooda walwalka iyo naxdinta xabaarsan, maadaama arrintan ku cusub saameyn taban ay ku reebtay shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shalay lagu toogtay laba rag ah oo lagu eedeeyey in ay kufsi u geysteen wiilal yaryar ah, waxaana laamaha amniga ay tilmaameen in guddigooda uu go-aan ku gaaray toogashada dadka lagu helo falkaas ku cusub magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Militariga Maali ayaa xiray xaduudaha iyagoona soo rogay bandow. Hogaamiyaasha militariga Maali ayaa amray in la xiro dhammaan xaduudaha dalkaasi iyagoo soo rogay bandow habeenkii ah, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxa ciidamada cirka ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale wadahadallo horseeday doorashooyin cusub ku casuumay kooxaha mucaaradka oo uu ku baaqayay isbedelo. Xoogaga hubaysan ee Maali ayaa shalay xukunka ka tuuray madaxweyne Ibraahim Bubakar Keita, waxayna ballan qaadeen in ay soo dhisayaan dowlad kumeel gaar ah ka hor doorashooyinka cusub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynuhu ka soo muuqday telefishanka qaranka dalkaas kuna dhawaaqay inuu iscasilay. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa iyaga oo qori lagu hayo laga kaxeeyey caasimadda, waxaana la geeyey xiro military. Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa cambaareeyey xukunka ay la wareegeen militariga dalkaasi Maali. Urur goboleedka ECOWAS ayaa iyaguna ku dhawaaqay in la xiro xuduudaha dalkaasi, wuxuuna xoojiyey ilihii dhaqaale. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa gelinkii dambe ee maanta ka arinsan doona arrintaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii useega warkan iyo warar kale wixii caalamka kusoo kordha inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.